Dan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waktiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntij iyo wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow bini aadamku uu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacada, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa? Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu wakhtigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu wax uu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo. Waxaad eegtaa un qofkani wakhtigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu wakhtigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo maalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: waalfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, والصبح إذا تنفس، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، والعصر إن الإنسان لفي خسر، والضحى والليل إذا سجى. Imisunbaad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Waxaasoo dhami bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo waktiga iyo sida uu u yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay. Waktigu bay yidhaahdaan wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad, waa wakti go'an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya, dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go'an, muddadaad noolaanaysaana waa muddo go'an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go'an, intaa dhaafi maysid. Ka labaad, yacni maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Ka labaad waxay yidhaahdaan waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad dhaqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn meel baa la dhigtaa. Waktigu kayd ma galo, kuu kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxaa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin waktigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Waktigu bay yidhahdeen waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto, yacni ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan waktigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanaad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa waqti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey unbaa tahay. Mar kastaoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkan orda waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday, muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka bar iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa. Waxaa la odhanaya waa maxay? Waa birthdaygii buu leeyahay, maanta uu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtamtoo tidhaahdo: waryaa, war imikana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaan soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray?
Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu wakhtiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaan wakhtigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadam aad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan wakhtigaagu gelin, inuu adduun iyo aakhira midun kuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Waxaa jira buu nebigu yihi laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd dee waad ka faa'iideyn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nebigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weyn ordayey hadaad tidhahdo war bal war maxaan hayaabaa buu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado, laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, wakhtiga aad haysata ee dheeraadka ah, wakhti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka badh baabay niqma ku tahay wakhti dheeraada, waayo wuxuu ka fekerayaa waar xagga inuu wakhtiga ku dilaa, waayo wakhtigiisii inuu dilaa buu doonayaa, oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa wakhtigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa inuu dareemaabaaba dhib ku ah, inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa, markaa inuu isdhaafiyaa buu doonaya. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dhamm ay soo warinayso aakhiro su'aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid tahy. Wuxuu nebigu leeyahy qofka bini aadamka gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinaya uu ku qasbaya inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay ku leeyahy. Waan ku nooleeyo wakhtaad haysatee, maxaad wakhtigii ku qabatay? Haddana su'aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo isagu ka mudan wakhtiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinaya dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa wakhtiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu wakhtigiisa leeyahay. Markaad weynaato bini aadamka calaaqaad kala leeday baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo bannaanatay, xaggan caynka, wakhtigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso, cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su'aalood baa ka mid a su'aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qaybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah wakhtigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo freega aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu kusoo celcelinaya. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho raasalmaalku xisaabtuna way badanaysaa. Raasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinayaa. Si awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Awalam nucamirkum baa Ilahay yidhi, wardadow miyaanaan idin cimri siinin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantoobaa, wakhti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya: acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray nin loo kaadiyey ilaa uu 60-ka ka gaadhay. Kaasi cudurdaar waa haystaa.
Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wakhtigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu nabigu yidhi? Shan shan hortood ka khaniimayso, shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimik, shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka khaniimaysa buu nebigu leeyahay inta aan da'du ku soo gaadhin. Hadhow qofku markuu gaboobo wuu caqli bataa, tajaaribtii noloshoo dhan buu helay, wax badan buu ka fakerayaa, laakiin tamartaa u run sheegta, wixii uu rabay oo dhan markan ma samayn karo inta badan. Saa awgeed wuxuu nebigu kuway leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Wa sixatak qabla saqmik, ka faa'iidee buu nebigu yidhi caafimaadkaaga intaanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, marka intaad waxhaysata ka faa'iidaysa intaanad faqri kugu dhicin. Wa firaaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa haysatiyo jaanis ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, inta nololi un kugu jirta ka faa'iidayso inta aan geeridu kuu iman buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazdad fiihi camali. Ugama murugoodo buu leeyahay sida aan uga murugoodo, shaynaba ugama murugoodo sida uu murugada igu hayso maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii gaabtay. Ilaa cadceed kastaa markay dhacdo cimrigaagii badh baa tegey. Maalin cadceedi dhacdo cimrigaygii gaabtay oo aan camalkaygiina waxba ku korin buu leeyahay, camalkaygiina aan waxba ku biirinin ina dhaaftay, sidaan maantaa uga murugoodo wax kale uguma murugoodo. Innaga waxaa laga yaabaa maalinta dhowr kun oo dollar khasaartaba kuugu murugo badan, sax kama maalinta waxoogaa shilimaadu aad meel ka falaysay ama doon yaroo alaabi kaa saaray ama wax yaroo meel kuugu nabnaa hadday dunto maalintaas waad murugoonaysaa. Laakiin waxaa ka murugo badan cimrigaagiioo lumaya oo aanad ogeyn, cimrigaagii lagugu xisaabinayo sii lumaya oo aanad waxba ka ogeyn. Sidaa ogeed baa in badan raggii gabyi jiray wax badan oo ka midi: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu alaa layta shabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Abulcataahiya, nin gabyaagan aakhiro iyo warkaa ka warrama, ayaa wuxuu lahaa, yacni inta u ooyey dhallinyaronimadii badanaa buu leeyahay, laakiin oohin baaban wax taraynine, bal dhallinyaradanimadii yaa maruun soo celiya buu yidhi, aan uga warramo cira waxay igu samaysay, waxay badday aan ka warramaye, maruun yaa dhallinyaronimo igu soo celiya buu leeyahay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ila, Shawqi shaacir amiiru shucaraa Masarna wuxuu lahaa qalbiga gargaraaciisu wuxuu ku leeyahay war noloshu waa seconds and minutes buu ku leeyahay buu yidhi. Qalbigaagani dhug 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 dhugtuu hayaa, every minute around 72 times buu garaaca. That means waa secondskaagiyo tegaya, waktigii wuu sii socdaa buu ku leeyahay buu leeyahay. Wadnahagan bugbugule wuxuu kuu sheegayaa in waktigu ku dhaafayo. Ilaahayna waxayna leeyahay cirkan iyo dhulkan iyo waxa kan waxaan idinku sameeyo, habeen iyo maalintan isbedel iyo waxa kan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, inaad garataan sannadaha idin dhaafaya, xisaabta inaad ku fahamtaan. Aakhiro haddii la tagana, dee horeynuu soo sheegnay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Kuwa naarta gelaya waxaa lagu yidhaahdaa: kam labistum fi lardi cadada asiniin? Dunidii imise sannadood baa joogteen? Sannadaa la weydiinaya iyaga, se maxay ku jawaabayaan? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waar imise sannadood baad noolayd baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin ama la maalin barhkeed. Aayad kale waxay tilmaamayaan saacad ayay moodayaan. Wakhtiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahay wakhtiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa buu yidhi azuhdu fi lfuduul, waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid buu leeyahay, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar buu yidhi, daadaawashada badan iska dah, iyo fuduuli samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduuli alkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maantao dhan haddaad daawato Waad ku wadaysaa, ma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhow yihi. Wa fuduuli lkhulta buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, wakhtiga waxaa kaloo kaa dila buu leeyahay hurdada dheeraadka ah. Seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo un wuu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meel aad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga, laakiin hadday iyadu qasdiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada iminkana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi wakhtigiisii buu ka warramayay. Dee fuduulu tasafux ilinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Baalka yar inta saan u taabato, fartu dibba usoo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo attention engineers baa la idhaahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynaya, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaadse lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4-3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadka aad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idigu jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya "Share dhe, share dhe", waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qaybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisii.